Waxaa farxad iyo sharaf ii ah, abaal iyo wanaagna aan idinka hayaa soo dhowaynta qiimaha badan oo baaxadda weyn oo aad soo dhowayseen xilliga kulaylkaa oo milicda aad taagnaydeen inta badan iyo wakhtiga badan, meelo fogna aad ka timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay dhiirigelin iyo wixii aan idinku matelayo oo aan horay u qabtay wax ka badan inaan. Waxaan xaqiijiyey oo xaqiijinayaa inaad qof kasta oo dadaal sameeya oo wax qabta inaad u abaalgudaysaan oo wanaag ugu abaalgudaysaan. Abaal badan baa leedihiin, dareenkiinnaan ka arkayaa muxuu ahaa dadaalka iyo wanaagga iyo ixtiraamka ay u soo dhowayseen anigoo idinku matalayey kursiga federaalka. Soo dhowaynta qiimaha badan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wakhti waxaynu joognaa iska adag, waa iswaraysan doonnaa, waan idiin imi, waan wada kulmaynaa. Aad iyo aad baan idinku muxuu ahaa idiin mahadinayaa, idiinna soo dhowaynayaa. Intaa ka badan idinkuma hayn karaya meesha. Waxaan iyadana alxamdulilah Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa madarkan iyo roobkan Ilaahayna siiyey aan ugu xamdinaqno. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa oo ka ducaysanaynaa cudurrada iyo aafooyinka dunida saameeyey in Ilaahayna ka duwo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sharaf iyo wanaag baan idin hayaa soo dhowayntiinna, waana ku mahadsan tihiin. Intii wax idiin qabatay farriin u tahay in haddii aad wax laydiin qabto inaad muxuu ahaa sidaa uga abaalgudi kadhaan. Aad iyo aad baan idin mahadinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.